Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Qadar oo sheegtay inuu Maraykanku Jabuuti uga guurayo Berbera, daadad iyo duufaano la sara tegay Bakistan, Siciid Deni oo ku dhawaaqay inay Puntland tahay dal gaarka Soomaaliya, Kongo oo ka qaylinaysa bidoodka Kenya, dood deer oo laga yeeshay aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka, Shiinaha oo cambaar daba qaaday xildhibaan Ted Cruz, mucaaradka Soomaaliya oo isku raacay in waxa ka socda Laascaanood lagu fogeynayo Kismaayo iyo Garowe, Donald Trump oo bitiyey inaanu Shiinuhu weerari doonin Taiwan, iyo weliba shirweynaha beelaha Looge oo ka soconaya ceelka Burco. Wararkaasi iyo wararka dheeraada ayaan doonayna. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Wararkaanu ka helayno dalka Maraykanka ayaa sheegaya inuu qaydka Moosko iyo Washington ka qabsoomay suqoolaab u dhexeeya tumaalka qoortiya caddaatay ee Vladimir iyo ninka dhuranka badan ee Donald Trump. Labada nin ayaa la soo warinaya inay ka wada hadleen, sidoo kalena ay ka wada jalbeebteen arrimo aan yarayn, kuwaasoo ay ka mid ahayd sidii loo soo afmeeri lahaa, sidoo kalena loo dhammayn lahaa colaadda kaad u dhabaysaa sida tan iyo dalka Ukraine, taasoo madaxa la sii gashay gugiyeedii saddexaad, taas oo saamayn ku yeelatay guud ahaanba goonyaha iyo cidhifyada bugaanbugtabeesha Yurub. Waxaa la arkayay tumaalka qoortii caddaatay ee Vladimir oo darin guduudan loo fidiyey, iyada oo ay dhinacyada ka gelbinahayaan cirmaca dagaalka ee hawdka qaba, gaar ahaan F-35 iyo F-22. Waxaa la dheehanayay ninkan oo luqunta u taagaya sidii libaaxay raqi u taalo iyo aar xalay hal soo dilay oo daribtii ku rakaadanaya. Ninkan oo ay 10 guu ka hor ugu dambeysay sida tan iyo carro Maraykan ayaa si weyn ugu daansha daanshoonayay, isla jeerkaasna ugu damaashaadahayay gobolkii ay shilimaadka dhaafsadeen ee Alaska, kaasoo looga tumay giblo iyo ciyaar. Labada nin oo kulan gaara wada qaatay ayaa la soo sheegaya inay ka wada showreen arrimo kale ologa, kuwaas oo ay ku bow dheerayd in Ruushka gebi ahaanba loo meeriyo deegaamadii uu taabka ku dhigay, taasoo noqonaysa mid dhabarjab ku ah qolyaha bugaanbugtabeesha Yurub. Sidoo kale labada nin ayaa la soo sheegaya inay ka wada sheekaysteen sidii la isula qaadan lahaa in la isu celiyo wixii baadi ku kala maqnayd amase ay qaamo kala hayeen saddexdii gu ay colka ahaayeen, kuwaasoo aanay cidina wax iska weydiinin amaba aan laga daba tegin, isla jeerkaasna aan laba soo hadal qaadi jirin. Kulanka Maraykanka iyo Ruushka ayaa ku soo dhammaaday iyadoo ay labada jeeradba wax isla meel dhigteen, isla jeerkaasna ay isla qaateen in lasii wado wixii lagu heshiiyey amase la isla guddoonsaday. Qaaradda Afrikana, dowladda Kongo oo qoraal ku soo gasankeertay meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa ku dhawaaqday inay si weyn uga xun tahay waxa ay ku dhaqaaqeen gafuur culusta Kenya, kuwaas oo ay dhalada u saartay inay gacantogaaleeyeen, isla jeerkaasna ay docadocaynahayaan guud ahaanba dalka Kongo, gaar ahaana meelaha ay ka ceelhayaan gaarayo cunta Ma 23. Xukuumadda Kinshasa ayaa si weyn uga hortimi ninka reeraha carro sawaaxil uga ceel hayn doona magaalada Goma, taas oo ay gugan horraantiisii shashada ka buuxsadeen fallaagada Ma 23 oo u tun iyo tag uga sheegatay ciidamadii dalka Kongo. Dowladdan ayaa ku doodaysa inay gef tahay oo ay mudaro tahay, islamarkaana aan sinaba loo qaadan karin waxay gafuur culustu agahaasi ka wado, iyadoo ku baaqday inay joojiyaan oo ay ka waantoobaan, isla jeerkaasna ay dib uga faaqsadaan howlaha ay majaaka ay tatabinahayaan. Reeraha gafuur culusta Kenya ayaa u muuqda inay ka badheedheen sidii ay dalal badan bele uga dhigi lahaayeen, iyagoo dhowaanna dowlad u amaamuday sida tan iyo dalka Suudaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa gabala ka caddeeyey inuu adkayn doono Puntlandtii la buddigay gugii 1998 oo ka koobnayd gobollada Mudug, Nugaal, Bari, Hayland, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxa uu tibaaxay in duulaan badheedh ah lagu soo qaaday maamulka Puntland, islamarkaana la doonayo in lala mid dhigo Soomaaliyada kale ee burbursan, islamarkaana ay ka socdaan dagaaladan kala joogsiga lahayn. Waxa uu ku dhawaaqay inay maanta laga bilaabo dowlad goboleedka Puntland tahay dowlad gaarkeeda uga tusmaysatay sida tan iyo koonfurta Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay inay doonayaan sidii loo dabaqabatayn lahaa Soomaaliya ee looga gaari lahaa qolyaha Yamyam iyo Qadaad Weyn oo aanu Eebe goorroon u soo dirin. Waxa uu meesha ka saaray inaanu jirin wax la dhaho maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool, isla jeerkaasna ay deegaamadaasi hoos tagaan ceelka Garowe. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo meel iska soo madoobeeyey ayaa malaha iyo muumilkaba ka saaray in maanta la midiroorteeyey taladii la wada lahaa amase la wadahaanadi lahaa.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka sanqadhiyey inay socoto boob iyo bililiqo baahsan oo aan cidna loo aaba yeelaynin. Wuxuu bitiyey in dhaqaalihii laga heli jiray dalalka carre edeg ay go'een oo aan taana laga haynin, islamarkaana ay sii socdaan ciidamada shisheeye ee nabad ilaalinta u joogay gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo weliba Ceelka Xamar, tiyo aan la dhisin ciidan la weliya Soomaaliya. Waxa uu biniixiyey in xeerarkii dalka lagu dheelayo iyo weliba in dhulkii loo boobayo sidii loo qabsan lahaa wax doorasho lagu sheegay. Waxa socota, buu yidhi, in iradaha la isugu dhufto waabihii doonyaqaad ee Qaramada Midoobay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, si la mid a tii ka dhacday dalka Afghanistan. Waxa uu ka dalbaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay indhaha hoos soo laabaan inta ay awoodda iyo weliba tamarta iyo tukurta hayaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay maamulka cantatabka ah ee bariga gobolka Sool. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in maamulkaasi lagu sii fogeynayo maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay inay madasha mucaaradka Soomaaliya u guntatay sidii la isugu soo dabaali lahaa maamul goboleedada maqan ee Puntland iyo Jubbaland, taasina ay soo waldaamisay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqo tallaabooyin guracan oo lagu sii fogeynayo, gaar ahaan waxaa ka socda deegaamada Beled Xaawo iyo Laascaanood oo laga matuulayo wax maamul lagu seebiyey. Arrintaasi waxa ay haanta godowgeeda soo saartay qaylo iyo ubateyn ka soo baxday ceelka Laascaanood, kadib markii ay af labadii yeedheen maamulka lagu mashaysiinayo beelaha Dhulbaantay aan geedka gaadhsiisnayn. Isaguna waxaa ka soconayey maalmihii ama bilihii u dambeeyey shir loxoos ah oo ay qabsadeen beesha Looga Maxamed. Shir culus oo uga socday muddadii u dambeysay magaalada Burco ee gobolka Togdheer beesha Looga Maxamed Yunis oo fooda geliyey maalintiisii 62aad, kaasoo noqonaya shirkii ugu muddo dheeraa ee beeshaasi qabsato. Shirkaasi oo aan weli soo xidhmin sababo la xidhiidha wadatashi iyo turxaan saaris badan awgeed oo reerka gudihiisa iyo howlo kale oo culculus, beesha ayaa la filayaa inay qodobo waaweyn ka soo saari doonaan shirkooda muddada badan uga socday sida tan iyo ceelka Burco. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Warjiratada ay dambaabto dowladda yar ee Qatar, magaceedana la yidhi Aljaziira, ayaa soo tutuweysa qoraal dheer oo ay kaga warbixinayso qorshe uu Maraykanku ugu toogaayo inuu saldhigga ciidan ee uu ku leeyahay dalka Jabuuti u soo raro magaala xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera, maadaama oo ay Jabuuti ku noqotay, baa qoraalka lagu yidhi, jabad dulin badan oo ay yaacayaan qaniinka shilin casta, harka yaaca gafanaha, gabaarayda iyo weliba faradheertu.
Waxaa weliba kuugu sii daraya, Cabdiraxmaan, markaad la xiriiriso warqaddii hore, sheekada halkan kuma ekaan doonto. Yacni in uu sheegay in 1960 borders inuu yiri waa completely story wey, arrin sahlan ma aha sida adigu u sheegtay, sidaa u sheegtay. Yani message weyn ayay diraysaa oo la xiriira siyaasadaha Soomaaliya. Message weyn ayay diraysaa oo la xiriira President Trump. Sida lagu yaqaano, waa nin ay ka suurowdo isaga laftiisa inuu, yani, ma aha conventional president ma aha. Laakiin pointigaan soo wada waxaa weeye, markaad la xiriiriso warqadii hore ee ku saabsanayd viisaha iyo designationkii cusbaa, Soomaaliya labay u kala qaybinaysaa.
Waxay soo gasangeertay inuu Maraykanku ka soo hayaamayo ceelka Jabuuti, isagoo u soo guuri doona magaalada Berbera oo uu ku iman doono geedi maalin zawaala.
Qayb koofureed oo White Houseka uu leeyahay hoy argagixiso weeye, maalin walbana waraaqihii adduunka oo dhan ugu waaweynaa iyo newspaperska ay ka qorayaan inay argagixisada la wareegayso. Dad baa wadaniyad ka doonaya inay newspaperska caayaan. Newspaperska waa la yaqaanaa, waa businesses. Marmar wax way sensationalize garayaan, laakiin waxaan asaas lahayn ma abuuraan. Xaqaa'iq jirta ayaa laga hadlayaa.
Aljaziira ayaa soo xigatay waraysi uu danjiraha Somaliland u qoomaara dalka Maraykanka, ninka magaciisa layidhi Bashiir Goth, siiyey warbaahin ku hayo qaaradda Afrika, taasi oo uga tibixsiiyey in howlaha Somaliland ee aqoonsuraadintu ay u marayaan halkii ugu sarraysay.
Marka dad baa wadaniyad ka raadinaya in la caayo oo Soomaali iyo qarannimada Soomaaliya adduunka laga soo horjeedo. This is pure conspiracy theory aan base lahayn weeye. Waxaa ii muuqata, iska daa Somaliland, inay arrimo kale oo maanta qofna aanu ku fikirayn oo kale oo intii isku soo harta ay ka timaado, ay ka iman doontaa suuragala.
Waxa ay qormada ku dartay quraaradda Aljaziira in marka ay xilliga xagaaga fasaxa ka soo noqdaan mudanayaasha baarlamaanka Maraykanku ay meel marin doonaan madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay sheegtay inaanu bulunbul ku oodnayn amase aanu tugno xadin. Tani ayaa caddaynaysaa sida ay u wada socdaan dowladda yaree Qatar iyo dhalada Aljaziira oo ay iyadu iska leedahay, maadaama oo wax iska dooriyeen go'aankii hore ee xukuumadda Dooxa, isla jeerkaasa loo baahan yahay in si fiican dhaayaha loogu hayo. Waxay sheegtay inuu danjiraha Somaliland ee ceelka Washington isul taagay inay saamaynta diigaanyada Daanbari ee Shiinaha ka hoos galeen Maraykanka iyo weliba xabaadh wadaagtiisa. Qorshahan ayaa ah mid diblomaasiyadeed oo ay ciyaarayso ama dheelayso Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo awood kale laga hoos galo.
Haddiiba uu Maraykanku ka horbaydho aqoonsiga Somaliland, waxaa la tooctoocinaya inay iyaguna ku xigi doonaan dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga, Koonfurta Afrika, Bidoodka Kenya iyo reeraha Xabuusheed.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore.